Dagaal baa inoo ballana maanta, dagaal waxba la qarin maayo, dagaal baa inoo ballana. Huwanta iyo qolada aynu ishaynayna mid baanu sheegayaa: Soomaalidu weligeed way isdili jirtay, waana isdili doontaa. Waxa inoo xeera maxaabiista waa la qaban jiray. Dhaawaca inta qabateen, dumarku dhagaxa madaxa kala dhacayaan ee midida ugu dhiibteen, yaanay idinla xumaanin goordhow.
Kala tegi doontaa xafiiskan iyo istuudiyahani dhalalaalkan waan ka bixi doonaa. Yacquub Siyaad hadduu tegay furumaha hore ee Gooja Cadde, anigana Oog baan u socdaa ilaa ii laga xoreynaya Laascaanoodii Garoowe. Oog baan fadhinayaa, halkaa baan ciidamada qaranka ka tabantaabinayaa, ka dhiirigelinayaa, dagaalkaana geli doona, ugama hari doono. Haddii aan dhimanayo maantay oo u dhimanaya difaacidda qarnimada Somaliland, sharaf iiga weyn ma jirto, sharaf iiga weyn ma ay jirto inaan maanta u dhinto difaaca qarnimada Somaliland. Saacadaha soo socday, maalmaha soo socdo, war farxadle baad maqli doontaan. Warkaasna idinkagama soo gudbin doono istuudiyahan, istuudiyahan ma ka soo gudbin doono, ee istuudiyaha cusub ee Oog aan ka furi doono ayaan ka soo gudbin doonaa. Taliska ciidamada qaranka halkaas ayaan ku wajahanahay, tallaabo cad baan la qaadi doonaa. Boorsooyinkayga waa kadib markii xalay aan soo bandhigay muuqaalka naxdinta leh, muuqaalada kala duwan oo caloolgo'a ah ee ciidamadii qaranka ee maxaabiista ahaa loo geystay. Markii aan caddeeyey in maxaabiis xabsiyada lagala baxay, dareenkii dadkay dhaqaajisay arrintaasi, dadkii oo dhan baa kacay. Waxay gaartay maantay ummaddii oo dhan inay qoryaha qaado. Suldaankii guud ee Somaliland inuu tuutihiisa soo xidho ayaynu maanta aragnaa. Maxaa inoo dhiman? Waan dul istaagi doonaa, waa qaadaa dhigi doonaa maanta wixii soo kordhay, xaaladihii ugu dambeeyey ee ciidamada qaranka Somaliland iyo gulufka weyn ay ku wajahan xoreynta guud ahaan gobolka Sool, iyadana waa soo gudbin doonaa. Muuqaalkan waxaa codsanayaa in la sii faafiyo. Waxaan aragnay gabadhii qadanqaran ahayd, geesiyadii reer Somaliland, gabadhii sharafta badnayd oo gaartay, iyadana waan dul istaagi doonaa maanta, waa qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalkan waa muhiim, fadlan haddii uu ku soo gaaro sii faafi, like saar, siina share gareey. Xaqiiqo Production ayaa toos nooga daawanaysaan. Maantay, shalay, xalay markii aan muuqaalka Telegramkayga soo geliyey, muuqaalada naxdinta leh wixii ka dhacay Sool ilaa Gooja Cadde iyo Laascaanood xabsiga gudihiisa waxaa ka dhacay, markii aan soo gudbiyey muuqaaladaas, horta lacag baa iiga baxday. Iyaga dhexdooda ii soo diray, huwantii argagixisada ii soo direen, iyagaa ila wadaagay. Markii aan soo dhigay oo bulshada soo dhex dhigay, tan iyo xalay maanan joogsan, taleefanadu kala joogsi way diideen. Dadkii oo dhan waa yaaban: war waxaana sidee ku dhaceen? War waxaana halkee ka dhaceen? War waxaani macquul maaha, Soomaalinimo maaha, islaamnimona maahane, sidee ku dhaceen? Anigana waxaan u caddeeyey waxaan inay argagixiso geysatay, inay Shabaab geysteen, inay maaragtay Shabaabkii meesha u qabtay nimankan inay falkaasi geysteen, maleeshiyaadkii Puntland oo ciilqabayaasha ahaa inay geysteen, huwantii kale inay geysteen. Waxaasi oo dhan ayaa bannaanka keenay. Waxaa ila soo xiriir hay-ada ajaanib ah ama caalami ah, waxaa ila soo xiriir looyaro reer caalami ah oo ilaa ay Qaramada Midoobay ka socdo. Waan tusinay dhaqan xumada huwantii argagixisada. Waxaan u caddeeyey, ilaa ay xalay maanan seexan, sidii baan usoo jeedaa. Waxaan u caddeeyey nimanka Somaliland la dagaalamayso inay yihiin kuwa noocaa ah, kuwa ficiladaas guraacan samaynayo, kuwa argagixisada ah, kuwa huwanta ah, kuwa maaragtay Al-Shabaabta iyo Daacishta ah ee meydadka biraynayo, ee qof nool biraynayo, qof nool dhagaxa afka u gelinayo, kuwaa weeye guraacan baanu idhi. Xaqiiqdii ilaa iyo saddex hay'adood, 17 looyar oo reer caalami ah ayaa ila soo xiriiray maantay. Intaba caddaymihii baan tusay, kiiskii baan u gudbiyey, iyagaa qaaday. Taasi waa taa. Waxaan usii sheegay, waxaan ugu sii bishaareeyey in ciidamada qaranka Somaliland tallaabo qaadi doonaan cad, tallaabo inaan loo calaacali doonin, lana sugi doonine, maleeshiyaadkaas argagixisada sidii loo soo qaban lahaa in tallaabo loo qaadi doonaan u caddeeyey, ay caalamkana gaarsiiyaan Somaliland inaysan gardarnayn, Somaliland iyo ciidankeeda qaranku inay ka falcelin doonaan falalkii waxashnimada ahaa ee bini aadanimada ka baxsanaa ee axmaqnimada ahaa ee jaahilnimada ahaa ay geysteen huwantii argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish Ee Laascaanood ka dagaalamay, ee maalin dhood Gooja Cadde galay, ee dagaalka iyagu fuliyey intooda badan oo aanu xogtooda hayno, caddaymahoodii aan soo gudbinay, in lala xisaabtami doono, si adag loola xisaabtami doono. Waan caddeeyey, ciidamada qaranku waxay u amran yihiin, fasax u qabaan, tallaabo cad ka qaadayaan ciddii la arko ee ficiladaas samaynaysay. Muuqaaladooda waynu daawanayn, kuwii meydka gubaya waynu daawanayn, kuwa daamurka dusha ka saaraya meydka qof nool waynu arkaynay, Telegramkay dhooban yihiin oo yaallaan. Waxaanu arkaynay kuwii qof bireynayay askari nool oo dhaawac ah, waa kuwii bireynayay, waa kuwii dhagaxa afka u gelinaya liq lahaa askari maxbuusa oo gacantooda galay. Waa kuwa gunta ah. Waa inaad si adag ula xisaabtantaan, waa inaan loo adkaysan, la sugin inta Madaxweyne Biixi maaragtay hool iyo qabanqaabo ka wadee. Waa in roondooyin la sameeyaa, waa in kuwan maaragtay guumeys jooga cagta la mariyo, waa in Cabdimadoobe lasoo qabto, waa in kuwa dagaalkan geliya nimanka lasoo qabto, waa in dhulka lala simo, dhulka askaacda laga dhigo, askaacda. Argagixiso daawasho ma laha, argagixiso daawasho ma lahan. Maxaa dhacay marka? Ficil noocee ka dhashay? Horta maanta suldaankii guud ee Somaliland baa tuutihii xirtay. Kuwii lahaa reerkan waa iskhilaafsan yahay, dowladnimada Somaliland mucaarada iyo muxaafad baa isku dheggan, way soo dhammaatay. Kiiskaas waa uu soo xirmay, naaraha la iska waraabinaya. Markan waxa weeye markii falcelinta cad la samayn lahaa. Reerkaasoo midaysan ma taqaana adiga awooddooda? Ma taqaanaa? Ma taqaanaa ilbaxnimadooda iyo kartidooda? Waa nimankii maxaabiistaada qabtay, waa nimankii korneeladaadii iyo jananadaadii iyo kuwii xildhibaanada ku ahaa qabtay, si fiican ula macaamilay oo hotel iyo bar restaurant cuntada looga soo iibiyey maanta ay cunaan. Ma ahan gun, xaasha lilah, gunnimo ma yaqaanaan. Laakiin wixii dhacay waxaad arkaysaan, waxaa dhici doonaa ka weyn waxa dhacay hadda. Maanta suldaankii tuutuu xirtay, shacabku way qiiroodeen. Muuqaaladaas naxdinta le iyagoo ka falcelinayo ayay bannaanka yimaadeen fagaaraha. Waxay cabanayeen, maaragtay, ma calaacalaynin, laakiin tallaabo in la qaado way lahaayeen, waa in la aarguday lahaayeen, waa in argagixisada cashar loo dhigay lahaayeen. Warkoodu waa cadya. Gobtu ma oyse, way aarsataa. Gobtu marnaba ma ilmayse, way aarsadaan. Waxa dhici doono iyo webiga yaaweyn, tallaabada la qaadi doonee sifaynta ah iyo argagixisii huwan waxa ku dhici doono iyo webiga yaaweyn, waan sugi la'ahay. I can't wait. Way ila dheeraatay, waqtigu wuu ila dheeraaday, waxa weeye tallaabadu way ila dheeraatay, walow ciidamada qaranku wadaan howl adag, howl adag oo argagixisada ka dhana, howl adag, kaartooyin cajiiba iyo qidooyin adag inay wadaan ayaan arkayaa oon tuhmaya. Iyadoo sidaasi ay tahay, waxaa la doonayaa si adag in loola xisaabtamo argagixisada, si adag iyo ficla in looga jawaabo, si adag oo kartii ku jirto in maaragta loo beegsado wey. Waa in aanan qofna laga reebin argagixiso. Qofkii arka madaxa ka jaro argagixiso, qofkii arka madaxa ka jara anigan ha ii soo diro, Telegramkaan soo dhigayaay, Telegramka ayaan idinkugu soo gudbinaya. Ha ka cabsanina dadkaygo, anigaa nool, anigaa argagixiso u nool. Hadday Coos Weyne ay ka dagaalamayaan Galcadii Ceeldheer, haddii ay eriyada Ceelbuur ka dagaalamayaan iyo hadday Gooja Cadde ka dagaalamayaan, intaba argagixiso dagaalkoodu anuu igu waajibay inaan galo oo hore aan isku qadimay. Dagaalkaas waan ku jiray, Oog ayaana gaari doonaa. Aniga idinla hadlayo Oog ayaan u socdaa, taliska ciidamada qaranka ayaana maaragtay geli doonaa oo tegi doonaa, halkaa baan dagaalka ka geli doonaa. Waxa weeye way iskala tegi doontaa xafiiskan iyo istuudiyahani dhalalaalkan waan ka bixi doonaa. Yacquub Siyaad hadduu tegay furumaha hore ee Gooja Cadde, anigana Oog baan u socdaa ilaa iyo laga xoreynaya Laascaanood iyo Garoowe. Oog baan fadhinayaa, halkaa baan ciidamada qaranka ka tabantaabinayaa, ka dhiirigelinayaa, dagaalkaana geli doona, ugama hari doono. Haddii aan dhimanayo maantay oo u dhimanaya difaacidda qarnimada Somaliland, sharaf iiga weyn ma jirto, sharaf iiga weyn ma ay jirto inaan maanta u dhinto difaaca qarnimada Somaliland. Saacadaha soo socday, maalmaha soo socdo, war farxad le baad maqli doontaan. Warkaasna idinkagama soo gudbin doono istuudiyahan, istuudiyahan ma ka soo gudbin doono, ee istuudiyaha cusub ee Oog aan ka furi doono ayaan ka soo gudbin doonaa.
Taliska ciidamada qaranka halkaas ayaan ku wajahanahay. Tallaabo cad baan la qaadi doonaa. Boorsooyinkayga waa xirxiran yihiin. Waxaan maaragtay muuqaalada soo socda kasoo gudbin doonaa taliska militariga qaranka ee magaalada Oog, halkaasi oo huwanta jab ka gaaro, argagixisada jab ka gaaro. Waxa weeye aan idinkugu soo bandhigi doono. Ha ka cabsanina, qarankana ha u baqnina. Waxa weeye tallaabada la qaadi doono dhiirigelin bay idinka rabtaa. Reer Somalilandka qurbaha joogo, kuwa dalka joogo, Qadan Qaran dagaalkay ku jirto oo dadaalkay wado oo maantay Oog waxay geysay intaasoo raashina, agab ah, dhar ah, waxaas oo kala dooni maanta Oog geysay. Waa Qadan Qaran oo gabara oo quro reer Somaliland ah. Waxaa la idinka rabaa 1000 Qadan Qaranaan rabaa gabdho. Waxaan rabaa 1000 Qadan Qaran ah, meydka iyo lasoo qabtay argagixisada kuwa madaxa uga istaaga waan rabaa, kuwa ciidanka maaragtay dhiirigelin la daba joogaan rabaa. Waxaan u baahanahay gabdho sida fariidiin ah. Waxaan rabaa gabdho wax bixiyo oo maaragtay ciidamada qaranka wax walba ku taakuleeyo. Waxaan u baahannahay gabdho sida Qadan Qaran u dhiiran. Qadan maanta waxa ay gaarsiisay waynu wada ogeen, waynu arkaynay. Qadan waxa weeye wadnahay uga taalaa reer Somaliland. Reer Somaliland oo 1000 Qadan Qaran iisoo saaro gabdhaha. Wiilashii ciidamada qarankaba waxaa furmahay joogaan. Gabdhaha waxaan ka rabaa 1000 Qadan Qaran, ama dal ha joogaan ama dibadda ha joogaan, dagaalka la wada galo. Aad baa u mahadsantihiin. Ballanteenu waa gala dagaalka, nabadu ma jirto.